Xogeeye ku-xigeenka arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Sacad Cali Balaaki, oo maanta telefishinka Bulsha waraysi gaara ku sinaya magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay heshiiska ay wada gaadheen jabhaddii Dulmadiid oo hogaaminaya Korneyl Siciid Cawil Caare iyo xukuumadda Somaliland, waxaana uu hambalyeeyey heshiiskaasi isagoo u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay heshiiskaasi amba gacan ka geysatay. Sidoo kale xogayuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu baaq u diray dhammaan shacbiga Somaliland, isagoo ugu baaqay inay ilaashadaan nabadooda iyo wadajirka dalka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaa jirta qof kasta oo Somalilander ah oo muwaadin ah oo, maxaan ku dhahdaa, dalkan iyo dadkiisaba jeceli, waa arrin uu ku farxo in mashaakilaadka khilaafaadka innaga dhexdeenna ah ay soo afgo'aan. Dabcan anigu waxaan qabay in laga daahay soo dhoweynteeda, dhammaynteeda hawshaas. Maantana waxaan leeyahay cid kasta oo dhammaysay aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, ciddii tanaasushay soo noqotay, haddii ahayd hogaankii, maxaan ku dhahday, jabhaddaas iyo xukuumadda oo qaybteeda doorkeeda ka qaadatay, odayaashii, cuqaashii, nabadoonnadii, dhammaan cid kasta oo bulshada reer Somaliland oo hawshaas, ama xukuumad ha ahaato ama shacab ha ahaato ama jabhadda ha ahaato, oo hawshaa, maxaan ku dhahdaa, ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Anigu ka xisbi ahaan anagu waxaan jecel lahay mar kastaba wadajirka ummadda iyo isu soo, maxaan ku dhahay, isu soo dhoweynta ummadda. In cidi kala fogaato iyo in Somaliland kala dareerto iyo in jabhada kacaan iyo in mashaakilaad yimaadaan marnaba danteenna kuma jirto, kumana jiri doonto. Sidaa daraaddeed waan hambalyaynayaa, waxaan leeyahay madax dhaqameedka arrintaa u guntaday, jasaakumullahu khayr baan leeyahay. Maxaan ku idhahdaayey, xukuumaddii ka aqbashayna iyadana waxaan leeyahay tallaabo fiican baa qaadeen, walow aad daahdeen. Anigu de waxaan islahaa malaa markii xagga jabhad laga sheegay, xaggan jabhad laga sheegay, xaggan jabhad laga sheegay, waaban yara shakiyey beriga. Waxaan soo hortalow hee dheh, dee dalkana malaa jabhadaha aad bay u yaqaanin hadda cidda hoggaanka haysaaye, ama wasiirada qaar ka mid ha ahaadaan ama madaxweynaha ha ahaadaane, maxay arrintu la jiitantay? Maanta waxaan leeyahay Somaliland wada jirtaa waxayna tartaa, Somaliland wada jirtaa ina anfacda, Somaliland midabaynu wax ku nahay. Somalilanta faraara ku jiraa runtii anna ima anfacayso, ka xukuumadda iyo kursiga fadhiyana ma anfacayso, shacabkana ma anfacayso. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay mar kasta wada jirkiina ilaashada, mar kasta inta wanaagsan gudbiya. Had iyo jeer waxaynu aragnaa baraha bulshada waa meelaha mashaakilaadka ugu badan ay bulshada ka haystaan, waayo weynaan fahminba sida loo isticmaalo barahan bulshadu, in cid lagu maago, in cid lagu caayo, in cid lagu kala fogeeyo, in warxumo lasoo dhigo, in qof waliba wuxuu doono uu sameeyo, dadkuna ay sawir ka qaataan. Had iyo jeer qolyahan iminka qurba joogga ahi waxbaa loo sheega, wixii soo qoraa. Waddankeena lama joogaan, waddanka iyagoona lama joogaan. Laakiin waxaan leenahay Somaliland runtii isu tanaasul iyo, maxaan ku dhahdaa, dee waxa isu sheeg bay halkaa kusoo gaadhay. Maantana guul bay Somaliland joogtaa. Arrintaas waa arrin guul ah, waa arrin aan leeyahay, maxaan ku dhahdaayey, waa wax lagu farco oo lagu farxo oo lagu farxo. Dee horta waxaan filayaa Caare iyo jabhaddu laba may hayn, laba may kala hayn, mid bay ahaayeen. Arrintaasi arrin Caare dee iminka ku harsanoo isaga, maxaan ku dhahdaa, la odhanay tiisasaa loo dhammeeyaa may hadhin. Caare isagoo dareyskii dhigayoo dareyskii salaadiinta sita ayuu warbaahinta la hadla. Maxaan ku dhahdayey, arrinkaasi inuu dhammaaday oo uu si wacan ku dhammaadayna weyn wada ogna, waxba nagama qarsoona, xog hoose iyo mid saratoonna. Caare cid imika dembi u haysata ama dee dembiile ku sheegi karta ama arrin baa u hadhay la leeyahay ma garanaya. Cidda dee arrinkaas u warinaysa waxna ma daba socdaan, isaguna muu sheegin, cidda halkaa joogtaana ma sheegin. Maxaan ku dhahdaayey, Caare arrintiisu way dhammaatay, way dhammaatay. Eeg, jabhade may soo xaroonne, jabhadda hoggaankeedii baa soo xareeyey, hoggaankeedii baa inala hadlay, isagaa magacaa sitay marka hore jabhadda, isagaana dee maamulayey. Sidaa daraaddeed muwaafaqa meesha ka soo baxday. Maxaan ku dhahday, filmayo inuu jiro kiis Caaro hadhay oo dee loo sii dabagalaa.
Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.